Soomaaliya daneeya oo ku bixiya kharashka badan nabadgelyadeeda ayaanu u nimi. Nasiib wanaag waxaanu la kulanay in madaxweynaha dowladda kumeel gaarka isaguna safar inuu ka yimi, inaanu ay dhacday inaanu isagana aan is aragno. Waa fursad qaaliya oo aada u wanaagsan oo aanu doonayn annaga laftigeedu bal mar unay dhacdo. Weliba waxay ku dhacday meel ku habboon oo ah meesha ay degan yihiin dadka ka tirsan, ama dowlad ha ahaadeen ama hay-ad ha ahaadeene, beesha caalamka oo Soomaaliya ku mashquulsan meelay joogaan, oo haddii ay wanaag ku dhammaatona wanaaga nala qaadan lahaa, haddii ay dhibaato ku dhacdo ku dhammaatona kolley nala cid un la eedaynayo ciddii un markaa dhibta un geysatay kala tagga leh. Laba jeer baan kulannay, mid xalay buu ahaa. Aad iyo aad baanu annagaa ugu tagnay degaankooda, si fiican baanu wada sheekaysanay. Waxaan ku heshiinay in laba wasiir arrimaha aanu ka hadli doono ay u noqdaan gundhig, ay soo diyaargareeyaan laba document ama laba draft oo markaas la isla eego si wax ku oolana wax Soomaali danaya uga soo baxaan. Labada wasiir mid dhinacoodu ahaa, midna dhinac iyaga ahaa. Jenaraal Cabdullahi Axmed Jaamac oo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ayaa dowladda Puntland markaa u matlaayey. Draftkii aanu geynay annagoo diyaarsan halkaa yaalla oo weliba English lagu tarjumay, waa la diyaarshay, xalay diyaariyeen. Waxaan anagu danayna, aada u danaynayna waxa weeye qodobada ugu muhiimsan. Awalba waa kala joognay meelaha iyaga oo anaguna Puntland haddee hawsheedii annagayna haysatay oo cid wax nagu tari mayn, iyaguna dee Xamar bay joogeenoo kolley qoloba meesheeda baa hawsha ku haysataa. Heshiiskii Gaalkacyo lagu gaaray oo 23-kii August ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo xukuumaddiisa ciddii kala socotay iyo xubno baarlamaanka aanu gaaray, hore aanu ogaanay inaan heshiiskaas la wareejin oo hay-adihiina loo qaybin, dowladda dhexdeedana ayaan qaybsan. Annaga markii dambe noo kaliftay inaanu meel walba geyno oo si rasmi u tarjunno oo u qaybino. Arrintaas waa ku ciil qabnay xalana arrintaas inay kolley lasoo qaadkeedu meesha kuma aanaan soo qaadin, lakin documentigii xalay aanu diyaarinay waxaanu ku soo qaadnay saddex arrimood annaga muhiim noo ah. Wixii iyaga markaa dhinacooda ka imaanaya waa gooni. Saddex arrimood mid waxaa weeye heshiiskaas in madaxweynuhu iyo annagu warqadda aan wada saxiixayno oo agreementigan ka daba adkaynta kii hore ah oo qodobo dheeraada lagu daraayo in lagu caddeeyo inuu yahay mid laysla ogolaaday oo preamble ahaan lagu qoro, article ahaan loogu qoro. Tan kale waxa weeye, sidaan weligay hore uga hadli jiray, laba arrimood oo kale oo muhiima. Mid dadka Soomaaliyeed oo dagaalsan oo intaa diriraya, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wax lagu heshiin waaye ama hal baa ku dheeraada ama hal baa ka maqan. Bal in laysla lafaguro oo dowladdan kumeel gaarka ahay oo ilaa 2004-tii madaxweynihii hore iyo madaxweynahan isaga dameeyeen, waxaaba dhismaheedu yahay in ay dadkii dib u heshiisiiso oo waddooyinka ay furto oo la wada hadlo oo wixii wax tabanaya la wada hadlo, wixii wax kaga maqan yihiin oo rabaa inay kaga qayb galaan qaab siyaasadeedna albaabka u furaado. Ma aha in la yidhaahdo ciddii walba oo naga hor timaada hala iskala diriro. Waxaan anagu marka arrintaas danaynaynay, kol haddii magac uun jiro, adduunyadana ictiraaf ilaa heer ka haysta, in aan heerkaas ictiraafka looga faa'iidaysan si aan shaqayn karin. Maxaa yeelay ilaa haddeer, ilaa 91-kii intaasoo dowlado ku meel gaara la sameeyey, mid walba nooca hadda ay wax ku socdaan bay ku socotay, waxba waa kasoo suurogeli waayeen. Mowqifka annagu aan qabno oo Puntland siyaasaddeeda waxa weeye wixii suurogeli kara oo dhismi kara, hadduu ahaado heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer state ama dowlad goboleedku waxaad moodaa in xoogaa hooseeyo magacaas, dhowr gobol ama hal gobol iyo wax inuu tilmaamayo, dowlad walaayad ah oo ka qayb gasha federal systemka oo dowladda federaalka ay loo dhisay oo higsanayso, in intaaba ciddii awooddeeda lagu taageero oo dadaalkaa la wado, in la dheeraysiiyo dastuurkii dowladda ka dhexayn lahaa federaalka oo ilaa 5 sano hadda aan weli meelu maraya aan la aqoon. Heshiiska Gaalkacyona aan ku gaaran oo ahaa bal annaga xaggayaga usoo wareejiya, annagaa dabada ka riixaynay oo Garoowe aanu ku ballannay in ay u noqoto saldhig si halkaas Annaga laftigeygu meel noo dhow haddaan ka firaaqa roonnahay aan war hala dheeraysiiyo. Cid taageeraysana waa buux oo gacan ka geysanaysa, ama kharash ka ahaato ama farsamo ha ahaatee, si markaas Soomaali wax ay ku heshiin kardho oo documenti ay meesha uga soo baxaan oo dhinac socda, anaa dowladaha iyo anaa dowladda iyo anaa aqoonsi haysta. Arrinta labaad waxa weeye oo muhiimka ah, anaga mas-uuliyad weyn naga saaran tahay, sida ay nooga saaran tahay Soomaali oo dhan, meesha hadda annagu aan ka nimo madaxda ka nahay oo ah meelaha aada iyo aad ugu, muxuu ahay, baahan in laga geliyo mashaariic horumarineed, in annaga iyo qolada dowladda federaalka ku meel gaarka ah aan isla qiro in halkaas dadka degan ay u baahan yihiin mashaariic horumareed oo deeqda caalamka ay deeqda, muxuu ahay, beesha caalamka ay u heelan tahay oo dhaqaalena u hayso inay gacan ka geysato, oo maanta meesha qaadan kardha keliya ay tahay iyada iyo dhinaca kale oo galbeed oo anaguna aanan marna xisaabta ka saarin, oo dad walaalaha iyaga ah oo aan iyagana jecelnahay horumarkaas inay wax ka gaaraan, macnaha ay istiqraar haystaan iyo deganaansho. Kolley Soomaaliya kala tegi doonto, kala tegi maysa, maalin bay isu soo noqonaysaa sidaan aaminsannahay. Aanan anagu ku noqon bakhayl in iyagana wax laga qabto. Annagana meelaha hadda dagaaladu ka socdaan oo 20-ka sano ku dhow wax ka socdaan ayaan bakhayl ku noqon ciddii markaa magac loogu dhiibo inaan Puntland waxba laga helin. Arrintaas arrin aada u adag weeye. Mujtamaca reer Puntland baan anagu wakiil uga nahay. Wax badan baanu ku hadalnay, adduunka o dhan waanu sheegnay, in badan baa nala garowsatay, waana la ogol yahay. Waxaan rabnay maanta inaan ugu magac yeelo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka inuu aqoonsado xuquuqda Puntland ay u leedahay inay horumar gaadho muddada transitionalka oo dad badan oo qaxooti koonfur ka yimi iyo meel walba ka yimi ay wada joogaan, una baahan yihiin dekada la waasiciyo, aerobooro, muxuahay, wax looga qabto, isbitaallo loo dhiso, kuwaas oo aan waxba laga qaban intii dowladda Soomaaliyeed ay jirtay weligeed. Mawduucyada asaasiga marka oo noocaas oo kale ah ma geli karaan negotiation. Waxa weeye horumarka dalka negotiation ma geli karo, meel kastaba ha ahaato. Dadkii Soomaliya in la heshiisiiyo ma geli karo negotiation, in la heshiiyo baabka loo furo ciddii markaa laga maaran waayo, markaa si doona markaa hadhow looga tashado, ma geli karaan taasuna. In dalka go-aankii uu gaaray oo transitional federal charterkii ay samaysteen oo muddadii ka dhammaatay kii bedeli lahaa lagu dhaqsado si dalku wax isu raaci karo oo dadku laga gadi karo ay meesha usoo baxaan. Arrintu halkaas bay salka dhigtay. Annagu waa kusoo kala kacnay, waxaana noo muuqatay in rag badan oo dowladda ku jiraayay ayan ogolayn meesha xaalku hadda marayo inuu dhaafo. Annaguna taas ma aqbali karo, waxaanan ka geli karin baa jira gorgorta. Hay-adihii dowladihii hadda deegaankan wakiilada u joogay qaar badan baa nala soo xiriiray. Waxay leeyihiin, war bal waxaad yeelaysaan daaqad furan dhaaf. Daaqad waa iska furan tahay, weliba laba waan furaynaa, hal keliya waxba maaha. Laakiin marna layaan lagu soo tashan inaan gorgortan ka gelayno horumarka Puntland iyo Soomaali in dib loo heshiisiiyo, meeshii maamul u baahana in maamul laga dhiso, dastuurkii kumeel gaarka ahaana hadeer sida uu yahay uusan ahayn kan saxa ah, kan saxa ah uu yahay kan 5-ta sano curyaannimada ku soconayo aan u baahana inaan dhisno oo wax lagu qaybsado. Sidaas baan intaas baan idinka brief garaynaya. Waa mahadsanti, asalaamu calaykum.
Madaxweyne, ku weydiin raalli ah, ma noo sheegi kartaa 23-ka August heshiiska dhacay oo aad ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka xubno kamid ah la saxiixatay, cidda hor taagan waktigan ma noo caddayn kartaa?
Anigu hebel iyo hebel oran kari maayo, laakiin waxaan anigu ogahay inaan la fulin, inaan laga wada warqabin oo aan la qaybin baan ognahay. Intaasaan ognahay.
Qodobada si rasmiga maanta madaxweynaha ugu soo kala kacdeen heshiiska muxuu ahaa?
Waa qodobada ku saabsan horumarka dowladda Puntland, mashaariic horumar in laga hirgeliyo oo ayan ogolayn ragga halkaas maanta aanu kula kulan.
Ma waxaad diidan tihiin maamul goboleed oo waxaad rabtaan dowladda Puntland leed yiraahdo oo dowladdii Puntland iyo dowladdii Soomaaliya ay noqdaan laba dowlad oo siman?
Maya adeer, waxa weeye waxaas maba yaalin weli. Warta goorta la simi doono hadeer sinaantaas waxaa iska waa relative ba, cid hadda siman iyo cid hadda magaciisa waxaas maba yaalin miiska. Waxa weeye Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad. Wixii meelshii wax laga qabanayaaba waa meeshii kale. Meeshii maanta ammaan leh meel kastaba ahaatee, maanta ammaan wuxuu ka jiraa waqooyiga Soomaaliya, ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Somaliland, in wax laga qabto ayaanu anagu rabnaa. Ciddii marka doonaysa inay Samsonite ku sidato oo kula wareegto adduunka in iyagu dowlad yihiin, meel kalena horumar laga.